Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay weysadii. Wa sharduhu, weysada shardigiisu, bimacnaa shuruuddiisa laga waa mufradun mudaafun oo markaa wuu camimayaa. Kownu lmaa'i mutlaqan, biyuhu waa inay yihiin biyo mutlaqa. Walislaamu, islaamnimo ayaa la shardiyaa. Watamyiizu, wax kala garasho ayaa la shardiyaa. Wa cadamu lmunaafi, wax anfinaya oo diidaya inaanu jirin ayaa la shardiyaa. Wa cadamu lxaa'ili, wax u dhaxeeya oo teeda biyihii iyo jidhku inay isgaadhaanna waa inaanu jirin. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacaala: wa shardu wa shuruuduhu, waysada shardiyaalkeedu waxa weeye kownulmaa'i, biyaha uu ku weysaysanayaa, mutlaqan waa inay yihiin biyo la idlaaqay. Macnaha waataynu soo maray almaau lmutahir maa yusamaa maaan bilaa qayd, waa waxa biyo la odhan karaa iyadoon waxba lagu qaydin. Almaa lmutlaq baa la yidhahdaa, waa biyaha la sii daaye biyo uun la yidhi een wax kale lagu xidhin waa inay yihiin. Hadday kale dee hadday ama mustacmal noqdaan, ama qaydlaase maagulwardigii iyo ay noqdaan, ama maa-u najisun ay noqdaan, ama biyihiiba intay wax kaloo daahiri ay ku darsameen magacii biyaba ka tagaan oy qoosh iyo xal iyo maraq iyo ay noqdaan, kuwaa laguma dahaaro qaadan kara. Waa inay biyuhu aad ku weysaysanaysa ay yihiin mutlaq. Walislaamu, islaamnimo ayaa weyse u shardiya. Gaal kama ansaxayso, leanna waa cibaado, isaguna ahlu cibaado ma aha. Watamyiizu, tamyiiz iyo wax kala garasho iyo wax kala soocid ayaa iyadana shardi ah, oo weysada ilmihii yaraayeen mumayiska ahaynan waxba kala garanaynin ma ansaxayso weysadiisu, iyo kii waalaa iyo ma ansaxayso. Ee waa inuu markaa qof wax kala garanayay oo wax kala soocayo. Haddii goree tamyiiz iyo wax kala garashaduna ilaa 7 jirka ayay ugu xasishaa. Wa cadamu lmunaafi, wax anfinaya waa inaanu jirin, wax diidaya. Masalan haweenadii hadday caado leedahay oo kale, dee ma weysaysan karto, leanno maanic sharciya baa jira, maanic sharciya. Ama qofkoo masalan dee xubinkiisii taranka oo kale hayaa hadduu yidhaahdo markaa waan weysaysanayaa, yacni ma ansaxayso, leanno shay munaafi ahoo diidaya weysadii ayaa meeshii yaallo oo jira. Saa daraaddeed baa ruuxa dumara markay waxyaalaha muxaramaadkaa markay caadada leedahay waxay ku soo daraan yacni wadahaa, yacni inay u maydhato biniyati tahaara, niyo tahaara inay u maydhato. Way iska qabowsan kartaa, lakiin niyo tahaaro ulama iman karto, leanno xadadkeeda hadda ma kor noqonayo. Wa cadamu lxaa'il, waa inaanu jirin xaa'il iyo wax kala dhex gelaya biyaha iyo xubinkan la maydhayo. Waa wusuululmaai, waa tisafiinahi wuxuu ka cabiraya wusuululmaai ila albashara, waa inay gaadhayaan biyihii jidhkii, oo wax markaa dee ama masalan shamac oo kale ama xaydh oo kale ah ama xamuuradan ay dumarku ciddiyaha marsadaan oo kale waa inaanay jirin. Wixii laakiin iyada raadkee xinaha iyo waxaasi iyadu waa asaroo dhib male. Nin sheekhoo naadimahoo yani markaa Ciraaqi bay u tiriyaan, mar Nawawi bay u tiriyaan, abyaad doorahoo markaa shuruudda waysada uu ku taxayey ayaa wuxuu lahaa: walaa xaa'ila ka shamci walwasaqu ladii xawa dufru waaramsu fi lcayni maanicu. Wuxuu yihi waa inaan xaa'il jirin sida shamac oo kale, walwasaqu ladii xawaa dufrun, wasaqda ay ciddidu koobtay ee ciddida hoose kaga jirta, waramsu fi lcayni, iyo xafajada ishu, maanicun, waa maanic. Haddii adigoo wada xafajo oo markaa indhahaagii ay buuxaan, deetana aad biyuhu isku shubtoo tire waan weysaysay, weysadii ku ansixmaysa. Waa inaad markaa iska qaadaayo biyo ay gaadhaan. Hadday ciddiya dhaadheer aad leedahayna, dee waa inaad wixii wasakh ahayd waa inaad ka saartaa si ay biyihii ay u gaadhaan. Haasoo kale ayay ku miisaaliyeen. Wa dukhuulu lwaqti.
Waqtigu waa inuu soo galaa fii wuduu'i daa'imi alxadath, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa. Wa gayruhaa kaa kayrkeedna ayana waa la shardiyaayo, dee ilaa 15 shardi ayay shardiyaan, laakiin isagu sheekhu wuxuu inoo soo qaatay lix ka mid a. Wuxuu sheekhu uhi wadukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu galaa, waqtigii salaaddu waa inuu galaa fii wuduu'i daa'imi alxadath, qofkii xadadkiisa iyo weyse-la-aantiisu joogtada ahayd, sida dadkan imika dee masalan shilalka baabuurta ee xangulahan iyo ay wax noqdaan ee kaadidii ama saxaradii markaa sida dareen la-aanta isaga socoto, qofka waxaa la doonayaa marka waktigu galo uun qofkii kaadida socotay ruuxii dumar ee barfuranka lahayd, markaa iyo salaada waktigeedu gaadho ayuu qofkii istijoonayaa, wixii markaa taxafud iyo isxidhxidhidna uu samaynaya, kadibna wuu tukanayaa. Intaa uu salaada ku jira wixii ka yimaada salaaddii waxba ka yeeli maayaan, laakiin saacada ka hor iyadoo wixii soconayaan ayaan sii weysaysanayaa sidii qofkii caadiga ahaa, ayada isaga looma ogola. Laakiin qofkii dee isagu caadiga ahaa shanta salaadoodba waxaad ku tukan kartaa, dee hal weyse ayaad ku tukan kartaa. Wa gayruhaa kayrkeeda iyo waxyaalaha kayrkeeda ayaa la shardiyaayo, dee niyadii markaas inay joogto iyo qaabkii weysada inuu garanayo iyo ayaa markaa iyaguna shuruudda ka mid a. Baabul axdaathi, xadadyadii ayuu u baab yahay. Axdaath waa jamcu xadath. Xadadka hadda halkan waxaa looga jeedaa marka la yidhaahdo alxadath alasqar, waa kii yaraa. Asalkiisa ashay lxadith baa la dhahay, waxa yimaadee soo dariyaa. Sharcan marka halkan oo kale laga hadlayo saddex arrimoodba way ku idlaaqaano, way yidhaahdaan. Mar waxay yidhahdaan amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu min sixati asalaati xaysu laa murakhis. Waxa weeye arrin ictibaari oo sharcigu ictibaariyey, tixgeliyey, oo xubnahaagan ku sugan oo kuu diidaya salaadda ansixitaankeedii. Iminka markaad weyse la'dahay salaad ma tukanaysid, waxbaa kugu sugan, sharcigu ictibaariye lala weyse la'aan oo kuu diidaya salaaddii ansixitaankeedii. Haddaa waxa ruseeyaa jiro masalan dee faaqidu tahurayn oo kale aanad ahayn, kaa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo xadath la yidhaahdaa asbaabtan ay dahaaradu ku dhammaato ee iminka uu inooga hadli doono waxyaalaha weysada jebiyana, axdaad iyo xadath waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almancu lmutaratibu, mancigan iyo diidmadan iyo ogolaansho la-aantan aan laguu ogolayn inaad masalan salaaddii oo kala tukato, mancinta iyo diidmadana waa la yidhaahdaa ee xadath. Haddaba wuxuu yihi wahiya xadadkii axdaadi waa khuruuju gayri maniyihi, manidiisa iyo biyihiisa taranka waxaan ahaynoo soo baxa, min farjin xubin taran ka soo baxa, aw huqbin god ka soo baxa, taxta macidatin calool hoosteed ah, macidada macnaa caloosha hoosteeda, walfarju xaal xubinkii tarankuna munsadun uu awdan yahay. Waxaa sheekuu leeyahay axdaadu wahiya afar buu halkan inoogu sheegay, dee waana sida muctamadka cinda shaaficiya, khuruuju gayri maniyihi, manidiisii waxaan ahayni oo ka soo baxa weeye. Manidiisu ayada sida ay shaaficiyadu qabaan, hadday qofka biyahiisa taranku ka soo baxaan isagoo weyse qaba, oo masalan waxay kaga yimaadeen dee fikir, ama isaga oo mutamakinahoo baridii dee dhulka qabadsiiyey oo si aa ku hurda ayay kaga yimaadeen, ixtiraamkaasoo kale ayay kaga yimaadeen, marka waanu weyse qabaa. Taasi waxay leeyihiin iyadu waxay waajibinaysaa uun maydhi bay ku waajibinaysaa, laakiin weyse ma keenayso, leanna waxay leeyihin awjaba acdama alamarayni bikhusuusi falaa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi. Mar hadduu labadii arrimood koodii weynaa khaasnimadiisa ku waajibiyey, koodii hooseeye cumuumkiisa, ee labada arrimood kii weynaa maydhigaabuu khusuusnimadiisa maydhnimo ku waajibiyey, Koodii hooseeyey oo weysada ma waajibinayo bicumuumihi uu yahay khaarij iyo soo baxee, kuma waajibinayo. Waa sida dee qofkii masaajin dhowraba markaas lamida zar muxsankii markaa dee jaldi rajmi unbaa lagu yeelanayay. Taasi markaa iyada weysadii ma jebinaysa. Waxaan manida ahayn oo qofka ka soo baxa, waxaasi ha ahaada wax muuqda, waxaasi ha ahaada neef, waxaasi ahaada wax daahira, waxaada wax nijaasa, wax qoyan, wax qallalan, wax loo caado lahaa sida kaadiyo saxaro, waxaan loo caado lahaynoo dee dirxi ka soo dhaca ama laf ka soo dhacdo oo kale, fataatiru liqo ka soo baxda, yacni waxaan mani ahayn oo ka soo baxa min farjin xubinkii ama kan hore ee tarankaada ama dabada ha ahaado, weysadii way jebinaysaa oo waa xadath. Aw thuqbin ama god ayay ka soo baxday taxta maacidda, caloosha hoosteeda, macnaha xudunta ka hooseeya, walfarju xaal munsadun awda yahay. Waayo taasi waa wax in badan dhacda hadda dadkan xawaadida gale ee hadya goraale dee urku jirtu ay wax noqoto ama rasaastu ku dhacdo. Mararka qaarkood waa inaga aragna qof malawadkiiba inta halkan laga soo saaray xaggan markaa ama ka kaajayo kaadhaysi xaggan laga dalooliyey ama xaggan ka saxaroonaya baynu arkaynaa. Markaa xubinkii taranku hadduu awdan yahay oo god loo sameeyo xudunta ka hooseeya, wixii halkaa ka soo baxaana weysadii way jebinaysaa, leanna qofkii waa lagama maarmaan wixii ay markaa dee calooshani ay beddeshay meelay uga baxaani waa laga maarmaan. Mar haddii farshigii awdmayna, meeshan xudunta ka hoosaysa ee dalooshantay baa taquumu maqaama alfarj, halkiisii istaagaysa. Haddayse ka sarrayso oo masalan meelahan oo kale xudunta korkeeda ayaa laga dalooliyey, farjigii haba xidhnaado, amba hoosta xudunta ayaa laga dalooliyey, laakiin farjigii baa furan, waxay leeyihiin taasi ayadu waxba ku buri maayaan, leanno mar hadduu farjigii furan yahay waxan kale halkan ka soo baxay qiimo male. Haba xidhnaadee wixii halkan ka soo baxay xudunta korkeedana wuxuu noqonayaa mantag oo kale ayuu noqonayaayo, weysadii waxba yeeli maayo. Aw jaa axadu minkum min alkhaayiti ayay u deliishadeen, ama mid idinka midi ka yimaado qaayidki. Qaayidkana waxaa loo jeeda meeshaa godan ee lagu xaajo guto, bimacnaa soo xaajo guto weeye. Dee weysadii kaadidii iyo neebdii iyo in markaa laga weysaysanayana axaadiid iyo nusuus fara badan, axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay. Kaasi waa mid. Khuruuju gayri maniyihi, manidiisii waxaan ahayn oo min farji ka soo baxa, oo thuqbin god, taxta macidda, calool hoosteed, macnaha xudunta hoosteeda laga wadaa, caloosha xaggeedaa hoose. Walxaal alfarju xubinkii tarankuna munsadun uu awdan yahay oo dabadii iyo xubinkii taranku aanay waxba ka soo baxaynin. Wa ghalabatun calaa caqlin, caqligii oo laga qaalib noqdo oo la daboolo ayaa isaguna xadadii ka mida weysadii jebinaya. Laa binawmi mumakinin, mid qabadsiiyey maqcadahu baridiisi iyo sararkiisa dhulka qabadsiiyey hurdadii maya, haddii ay taa laga qaalib noqdo. Waxaa sheekuu leeyahay waghalabatun calaa caqli. Ka labaadna waxa weeye caqligii qofkan iyo garashadiisii oo laga xoog roonaado. Oo maxaa ka xora? Dee waa qofkii u waashay, markaa caqligiisi dee waa daboolma, waa miir doorsoobo, koomu ku jiraa, waa hurdaa, caqligiisi baa la daboolay. Markaa waa xadath bay noqonaysaa markaa qofkii weysada ka jebisaa. Xadiidka waxay u daliishanayaan Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan culimo badanee sanadkii xasan ay ku tilmaameen, alcaynaani wikaau sah, labadan indhood soo jeedkoodu waa xadhigga iyo qallaxa dabada. Faman naama falyatawada, qofkii seexdaa ha weysaysto. Ama fa idaa naamat ilcaynaan istadraqa alwikaa. Riwaaya kale waxay labada indhood markay seexdaan dabadii waa furmaysaa, dabeetana wax ka baxay waruma haysid. Markaa mar haddii hurdadii sidaa la yidhi, dee wixii kale markaa waalidii iyo miyir doorsoonkii iyana iyagana waa laga qiyaasayoo.
Iyaguna waa ka sii xeel dheer yihiin. Halabada markaa dee nucaas iyo lulmada oo kale ayay ku saarayaan. Wuxuuse leeyahay laa binoomin la alghalabatu calayhi, ayada xadath maaha, weysadii burimaysa haddii caqligii lagaga xoog bato binowmi mumakinin, mid qabadsiiyey maqcadahu, salalkiisa iyo baryihiisa dhulka qabadsiiyey hurdadii, kaa hurdadiisa haddii qalbigii lagaga qaalib noqdo oo qofkii sidaa caqligii lagaga qaalib noqdo, qofkii sidaa ku seexdo, ma burayso weysadii oo xadath ma aha. Liannahu waxay leeyihiin bay shaaficiyadu qabaan asalka hurdadu naaqid maaha iyo buriye, waa madina linaqd, wuxuu loo fileen u yahay wixii burinayey, wixii burinayey weysada ayuu fileen u yahayoo imanaya, laakiin asalkeedu ma burinayso. Leanno hadduu markaa seexda bay leeyihiin isagoo lugaha isdhaafsay oo baridii dhulka qabadsiiyey, dee ilay hurdadani waxay u jebinaysay marka caqligii indhihii ay seexdaan dabadii way iska furmaysa, wax ka soo baxay ma ogeyn. Iminka dabadiisi waa u qallaxantao waxba inaanay ka soo bixin ayaynu dee ognahay bay leeyihiin. Waxaa kaloo daliishanayaan xadiid kale oo isagana Imaamu Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan. Wuxuu leeyahay kaana asxaabu rasuul lah yanaamuuna uma yusalluuna walaa yatawada'uun. Asxaabta rasuulku waa seexan jireen, kadibna waa tukan jireen, manay weysaysan jireen. Waxay markaa shaaficiyadu ku xambaarayaan ile waa marka qaabkaa loo seexdo, liannahu xataa takfiqa ru'uusum, waxaa riwaayaadka qaar baa tilmaamaya ilaa madaxyadoodu ciiraan. Dee qofku markuu ciirayaana waa markuu dee fadhi ku seexdaabuu ciirayaa, ee qof hurdo ku seexday yacni marka culimo kalena waxay xoojiyaan noomka mustaqriqa ahee weynunbaa jebiya, idinkana ma jebinin. Waa masu farji aadamiyin, aadami iyo bini aadmi xubinkii taran taabashadii, ow maxalli qadciha, ama meeshii laga jaray oo bibatni kafin lagu taabto ayaa isaguna burinaya, ee macnaha axdaadii ka mida. Waxaa kaloo xadadkii saddexaad uu noqonayaa buu sheekhu yidhi waa masu farji aadamiyin, aadami iyo bini aadmi xubinkii taran oo la taabto, ama ku labaada ama ku dhadig ha ahaado, mid yar ha ahaado, mid weyn ha ahaado, ow maxalli qadci, ama meeshii laga jaray haddii lagaba jaray ayana meeshiisii haddii la taabto weysadii waa burinaya. Mid yar ha ahaado, mid weyn ha ahaado, mid nool ha ahaado, mid inta ahaado, nafdiisa haate, cid kale haate, camdi haate, sahwi ha ahaado. Xalqatu duburkana dee waa kuwa dabada intaa wareegsanna raaciya, laakiin bibatni kafin waxay leeyihiinun kafka badnigiisiiyo calooshiisiiyo intaa cad marka lagu taabto ayuunbuu burinayaa. Waxaana markaa ku soo aroortay axaadiida sida xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan, nabigu sal ll sl man masa dakarahu falaa yusalli xataa yatawada, lafdiga u ahaa, ama man masa farjahu falaa yatawada, qofka xubinkiisa taabtaa ha weysaysto. Riwaaya kaloo man masa farjan ha weysaysto ayaa iyana jiraan. Haddaba halkan garanay taabashadii iyagu waxay leeyihiinun badnulkab waxaa looga jeedaa intaa caddee isdaboosha markaasaa la isu saaro. Markaa haddaad ku taabato dhabarkan xubinkii taranka ama intaa saa tiraaba dee meelaha aad dhex geliso, weysadii kaa jabi maysa bay leeyihin. Oo maxaa wacay? Waxay leeyihiin xadiidkan ay warinayaan Imaam Axmed uu warinayo, Daaraqudni, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi, walow culimada qaarkood ay daciifinayaan, qarna ay xoojinayaan. Idaa afdaa axadukum biyadi ilaa farjihi, midkiin markuu gaadhsiiyo gacantiisa xubinkiisa taranka, walaysa baynahumaa sitrun walaa xijaab, wuxuu kala dhexeeyaana aanu jirin, falyatawada, ha weysaysto. Waxay leeyihiin ifdaa luqada carbeed marka loo tago, ifdaa waxaa la yidhaahdaa un marka intaa lagu taabto cad. Haddaad xagga ku taabato, haddaad suxul ku taabato, haddaad yacni midnaba ifdaa lama odhanayo bay yidhaahdeen.
Xadiidkan kale masiga tilmaamayeyna dee waxaynu markaa ku qaydaynaa un idlaaqan masiga xadiidka man masa tilmaamay almasu bibatni lkafi, maadaama ifdaagi sidaa yahay baynu ayaynu ku qaydaynaa bay yidhahdeen. Laakiin waxa uu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisan Talkhiisulxabiirka, wuxuu yihi laakiin naazaca fi dacwa ana alifda'a laa yakunu ilaa bibatni lkafi gayru waaxid. Waxa kula dooday shaaficiyada oo kula murmay sheegashada ifdaagu waa batnulkafu mid waxaan ahayn oo culimada ah, xataa kuwii luqawiyiinta ahaa. Ibnu Sayda kitaabkiisa Almuxkam la yidhaahdo wuxuu yidhi afdaa fulaanun ilaa fulaanin wasala ilayhi, wuu gaadhay baa la yidhaahdaa. Wusuulku ama kafkan aad ku gaadhi korkiisa ama baatinkiisa. Ibnu Xazm ninkii hadalka adkaa, Sayf alxajaaj walisaan ibni Xasm walisaan ibni Xasmi shaqiiqaan la yidhi, oo isaguna markaa wax badan gaashaanka u daruura, ayaa isagu wuxuu yidhi alifdaau yakunu bidaahiri lkafi kamaa yakunu bibaatiniha. Ifdaagu gacantan korkeedana waa noqonayaa, hoosteedana waa noqonayaa. Walaa daliila calaa maa qaaluu. Qoladaa tiri ifdaagu waa intaasu wax daliilay u haystaan ma jiro, min kitaabin wa sunnatin walaa ijmaacin walaa qowli saaxibin walaa qiyaasin walaa ra'yi saxiixin. Waa hadalkiisii. Kitaab uma hayaan oo sunno uma hayaan oo ijmaac uma hayaan oo qowl saxaabi uma hayaan oo qiyaas uma hayaan oo ra'yi saxiix xataa uma hayaan buuli. Waa hadalkiisii. Masaa'ilka uu naqdinayo waa ereyadu u isticmaalay gaashaanka ugu daruuro. Ka soo gudub. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa. Waxaa kaloo isna xadatho weysadii buriya kulan laba jidh, lab iyo dhadig, bikibarin maca kibarin, weynina laga qabo, laa maxramin maya. Waxa sheekuu yidhi oo kale waxaa kaloo yidhaa axdaadii ka mida wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa. Bal talaaqi waa kulan, waa inay kulmaan oo istaabtaanuun, ama qasad ha ku jiro ama shaawiya hama ha ku jirto ama yaanay ku jirin, waa inay isgaadhaan laba jidh oo dakarin wa unthaa, lab iyo dhadiga, oo weliba aan waxba u kala dhaxaynin. Ilaa marka la yidhaha basharatay, marka la yidhaha bashara dee xaa'il ma jiro. Marka bilaa xaa'ilinta ay qolyaha kale ku qaydaan dee loomama baahna. Ilay talaaqigan ayaabaan jiray, hadduu xaa'il jiray wuxuu kala dhexeeyaan talaaqi ma imanin, labadii bashara may kulmin. Marka xaa'il in lagu qaydaa looma baahna, waa lab iyo dhadig. Laakiin wuxuu yidhi bikibarin, dee waa inay dad waaweyn yihiin. Macnaha waxaa laga wadaa dee inanka hadday haweenay taabato waysada ka jebinaya, ama inanta hadduu nin taabto waysada ka jebinaysa, waa inay balaqaa xadda shahwa. Dee inan dee xad lagu ishtahayn karo qof dee hagaagsani, marka dad dee shuduud ku dhacay oon carruurtii dhaafayn baa yimi. Yacni dadka markaa dee dabciga saliimkaali inan wax ka dayi karo hamoon lahaa, ama inan markaa dee ruuxay wax ka deelayd weynayaan, wax yar yar waa inaanay ahayn, ayay kuwaasi waxba u jebinayaan jirkooda. Waana inay ajnabi yihiinoo laa maxramin. Iyaga haddii ay maxaarim yihiin, nasab ama ridaac ama musaahara, hadday midun markaa maxram ay isugu yihiin, weysadii ma iskama jebinayaan. Ow laamastumu nisaa, ow lamastumu nisaa, waa qira'a sabciya, aad taabataan. Laamastum cala jimacdan me laamastum lamastum, aad taabataan weeye. Kii markaa taabtiya kiina taabtiya waa burinaya, waa sida Imaamu Shaafici uu qabo. Xadiidkan ayaa tilmaamayaa inuu nabigu sala la alay slam qabala bacda nisaa'ihi uma kharaja ila salaa walam yatawada, ayaga agtooda xadiidkaasi daciif buu ku yahay. Xadiidka kale markaa laga deliishanaya ixtimaal baa wada jira ayay leeyihiin, iyaga markaa waa istaabasha un. Madaahibta kale markaa dee haddii ay markaa dee shahwe iyo hame la isu taabto Ama ay waxyaala ka sii dambeeyaan unbay waysada ay jebinaysaa bay yidhahdaan, laakiin taabasho keli ayguma jeba. Laakiin Shaaficiye waa taa. Waxaa markaa iyadana sii raacsan oo aanu sheekhu inoo sheegin oo dee muctamad aan ahayn xagga madhabka, laakiin dee rag badani ay doorteen, sida dee Imaamu Nawawi oo kale, hilibka geela cunidiisa. Hilibka geela cunidiisu isaguna waysada wuu jabiyaa. Xadiis nabiga sala allahu alay slam, si laba xadiis oo nabiga sala allah alay slam ka sugnaaday ayaa ku soo arooray. Midna uu leeyahy tawadau min luxuumi libil, hilibka geela ka weysaysa. Midna markii la weydiiye la yidhahda tawadau min luxuumi libil, hilibka geela ma ka weysaysanayna? Qaala nacam, haa ka weysaysta buuri. Marka waa wixii dee hilib la odhan karo, ama dee darabtii iyo wasladihiisa cun, ama suqaarkiisa iyo rooskiisa cun, waa hilib wixii la odhan karo. Laakiin saambuuse oo wax ku jira aanad ogeyn, wax ma lo'baa, ma aribaa, kabase haba inuu geelba yahay, dee wax yaroo aan imika yacni basal iyo daqiiq iyo kaaboodh iyo intaasoo wax dhex galay oo aan wujuudba lahayni, dee qofkaas hilib ma cunin. Saambuusu cunay, hilib ma cunin. Sida biyuhuba hadday biyanimo ka tagaan oo ay dee qoosh noqdaan aanay u gel, ama ay shaah noqdaan aanay weyse u gelaynin, baanu kana weyse yani aan weysadii u jebinaynin. Qofkii ka weysaysanaya isagay jirtaa, laakiin waxaan xaraj aanu ku jirin ummadda yaan xaraj lagu gelinin. Yani dad waxaa niman dhalinyaraho saa ugu fatwoonaya ayaad arkaysaa. Baabulgusli ama baabulghasli waxa weeye waa maydhashadii. Gusli iyo gasli labada waa la yidhaahdaa. Gasligay weliba afsaxa bay yidhaahdaan. Waxaa la yidhahdaa sayalaanu lmaai cala shay baa hortu laqaan la yidhaha, inay biyuhu ku dureeraan shay. Xagga sharcana sayalaanuhu cala jamiici albadani biniya, waxa weeye inay biyihii jidhkii ay dee ku dareeraan oo lagu dareeriyo, lagu socodsiiyo, iyadoo weliba niyana ay jirto. Niyo ama dee maydhi sunnaa baad niyeynaysaa, ama maydhi dee waajibaad ayaad niyeynaysaa. Waxaan kala saarayaa ee midna cibaadada ka dhigaya, midna caado ka dhigaya, waxa weeye waa niyada. Markaa muujibuhu waxa waajibiye ee keena maydhi waa janaabatun, waa jinaabo. Jinaabana maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa bikhuruuji maniyihi, qofka manidiisa iyo biyihii taranko ka soo baxa, ow dukhuuli xashafa, ama xubinka taranka ee labka intiisaa hore, aw qadrihaa, ama qadarkeeda haddii laga jaray xashafada qadarkeeda, oo farjan xubin taran oo dhadig markaa ku qarsoonta ayay jinaabadu ku timaadaa. Markaa waa qodobka koowaad. Muujibu waxa waajiba waa jinaaba. Jinaabaduna dee waa arrinka ictibaariga ah ee qofka markay waxyaalaha ay yimaadaan ku qumsan ee sharcigu ku ictibaariyey jidhkiisa. Wa taxsulu waxaa tiraa waxaanay ku xasilaysaa iyo jinaabadii ku imanaysaa bikhuruuji maniyihi, qofka hadday manidii iyo biyihii taranku ka soo baxaan. Waana deetaynu soo maraynay ee kutubtii horeynu ku soo aragnay, laba sifo ayay leeyihiin oo aan lagu garan waayin oo macaansi iyo booday ku soo baxaan. Biyo si dareeraa usoo baxana ma aha, biyo dareerlaan kusoo baxana ma aha. Waxaa jira qoyaano kale oo madi iyo wadi la yidhaahdo, oo qofka hadiga gore markuu hamoodo dareenkiisu kaco ama shay culus markuu qaado, kaa hamada maray kacdeen madi baa la yidhahdaa, markan kalena madi wadi baa la yidhaahdaa. Kuwaasi iyagu waa nijaas oo qofku ka istijoonayo, weysadii jebinaysa jidhka iyo marada alay gaadhay uu ka maydhiyo, laakiin maydhi ma keenan. Waxa keena waa biyaha taranka. Taasi waa midoo dee waxa weeye xadiidkii Umu Salama, Bukhaariyo Muslim, haweenaydu markay ixtilaamto Ma lagu leeyahay maydhi? Nacam, idaa ra'at ilmaa. Nabigu sal l sl hadday biyihii aragto. Ta labaadna waxa weeye ow dukhuulu xashafa, xubinkaa taranka ee labka intiisaa hore, aw qadriha, haddii xashafadiiba laga jaray oo farjan xubin taran oo kale ama xagga hore ama xagga dambe midku doonaba adee ku qarsoontaana, ayana jinaabaa ku timaada. Walow yaanayba biyihii taranku imaninbe, haddii labadaa xubin markaa ay isku qarsoomaanna, ayadana jinaabaa timi. Waayo xadiidka saxiixa, xadiidka Bukhaarihi Muslim ay warinayaan, idaa qacada bayna shucaabiha alarbac uma jahada faqad wajaba alqusl. Hadduu laamaheeda afarta markaa dhex fadhiisto oo markaa dee hawshii uu qabto, maydhi waa waajibay. Riwaayo kaloo Muslimkii, wamasa alkhitaanu alkhitaana, markaa dee kaa la guday kaa kale la guday uu taabto, faqad wajaba alqusl. Ida altaqa alkhitaanaani watawaarat alxashafa, markay kulmaan ee xubinka taranka intiisa hore qarsoonto, maydhigii waa waajibay. Inama almaau min almaa, xadiidka odhanaya biyuhu waxay ku waajibaan un biyaha soo bixidooda, xadiidkaa markaa waa la nasakhayo, si xadiidkaasi mansuukh ayuu noqonaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.